Muddadan na sugayseen ee 13-ka Noofembar eenu filinay in dalka uu ka baxo werwerka iyo qalalaasuhu la gaadhin, waxaa goortaana soo gaadhsiiyey wakhtigaas annagoo ka rajaynay madaxweynaha erge uu soo diray inay ka keento war caafimaad qaba. Waan ka xumahay in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, innagu isku tashannay, magac ku hellay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dimuqraadiyanu samaynay, isku kalsoonidan samaynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jireen gamcaheenna aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo aad iyo aad xumay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ugu liidatana ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay, aan madaxweyneheennii ka weynay sharciga ilaali, sunnahaynu ku noqoneen ku soo noqo. Waan ka xumay horta marka hore. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen in maanta layna daawado la yidhaha Somaliland suga way qarxisahay. Horta qarxi mayna insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag ma wadno, nabadna waa ku seexanaysaan insha Allahu tacaala, nabadna waa ku soo toosaan biidni Illahi kariim. Marka go'aamadii aad naga sugiseen shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha dulqaadka badan leh.
Xaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku aadan 13-ka Novembar. Maanta oo ah 13-kii Novembar, Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guul darraystay inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqraddiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2021, qodobkiisa lixaad faqraddiisa afraad, mana ay waafaqsanayn jadwalka komishinka doorashooyinka qaranka, manay ahayn muddo kordhin laysla oggol yahay, talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxaa iyana maragmadoon ah joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay'adaha xuquuqul insaanka.
Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku egyahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwo sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad leh.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta Ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.